Waxaan rabaa inaan aan si kooban kooban uga hadlo. Dhowaan waad maqasheen, walaalayaal, shirkii golaha wadatashiga iyo go'aanadii ka soo baxay. Dalkan dowladdii u dambeysay 33 sano ka hor ayaa ay meesha ka baxday. 33daas sanona dadka Soomaaliyeed duruufo kala duwan oo aad iyo aad u kala iyo soo mareen, dhibaato ummadi ay soo marto. Waxaan u malaynayaa dee tii Ilaahay uu nooga naxariistay aa noo dhiman. Duufaano, dhulgariiryo, maxaanku idhahdaye, masiibooyin, aafooyin Ilaaha naga haye. Wax annaga iska hayn karnay ma ahayn, Ilaaha naga haye, Ilaahay maadi. Laakiin wixii bini aadan liidanaan iyo qaabdarrooyin kale oo bini aadan samey karay oo dhan waa soo samaynay, waa isku samaynay, ummaddeenna waa ku dhex samaynay, si fardi ay si caama intaba. 33 sano taariikhdeenna gadaal inaan u fiirna u baahana wixii dhacay dalkan ka dhacay. Kadibna intaasoo dhanna waxaan ku qanacsanin maalintii dowladdu ay burburtay intii ka dambeysay waxaa uun orod iyo sacya loogu jiray sidii dowladdu heli lahaa, sidii dowladda in la helana towfiiqda Ilaahay inuu ku waafajiyo, Ilaahay fududeeyo ka sokow, xikmad iyo caqli iyo waxay u baahan tahay iyo niyad samaan iyo ikhlaasnimo iyo dhiiranaan. Dhiiranaan ayaduna waa kama maaranto. Farsamo nagama maqnayn. Dowladnimada farsamooyinka u baahan tahay farsamo ka mid ah xisaabiye, maxaan ku rahay, sharci yaqaan, dhaqaale yaqaan, injineer wax dhisa, dhakhtar wax daaweeya, macallin naguma yareen, nagamana maqnayn. Laakiin waxa naga maqan waxay ahayd xikmaddii, niyaddii samayd, isku qalbi furnaanta, rabitaanka ummadnimo. Maaha midka shaksigaa, ummad, rabitaanka ummadnimo intaba ama waa naga maqnaayeen oo yaana rabitaan la'aan aanaan rabin ay nooga maqnaayeen, ama faham yari ay nooga maqnaayeen. Waqtiga maanta aan maraynahay rabitaan la'aan aanaan rabin noogama maqna. Meelaha qaarkood faham yari ayay nooga maqan yihiin. Fahamkiina dadka dhamme hal subax inay wax isla wada fahmaan sunnada nolosha ka mid ma aha. Fahamka in unbaa Ilaahay ku bilaabaa, intaas ayaana sabab u noqota inta kalena inay la fahmaan oo laysla qaato markii ay dadka u gudbiyaan waxa ay fahmeen oo ay arkeen oo ay samaadeen. Aad iyo aad ayaa waxaana loogu soo sheegay sheikhu khayr Allah siiyaa iyo aan horena u naqiinay dowladnimadu iyo ususta ama tiirarka ay ku taagan tahay dan gaara inayna ahayn, meelna aan isla geli karin. Laakiin waxay hal meelay meel iskula geli karaanoo danta caamkaa marka la helo tii gaarkeed markaasi ka dhex fulaysaa. Laakiin dantii caamkeed ayadoo ay maqan tahay mid gaara ma heli karno, ma imaanayso. Laakiin danta caamkaa mugaan u istaagnoon keenno, midda gaarka aheed way ka soo dhex baxaysaa, wayna imaanaysaa. Sidaas daraaddeed 33 sano kadib ama 23 sano kadib dowladda Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta taagan, 23 sano kadib meesha inay sii joogtahay sax ma aha. 23 sano dabcan maanaan fafadhiyin, waana dadaalayna, waana ordayna, waana soconnay, horumarna waa samaynaynay. Laakiin waxaan qabaa, rag badanna ila qabaan dadkeenna ka mid ah, 23 sano wixii aan ku qaban karnay kumaanaan qaban. Shaqadii aan ku qaban karnay 23 sano kumaanaan qaban. Marka inaan meeshii sii joogno oon ku wehsanno oon ku caajisno oo aan ka cabsanno inaan dhaqaaqno xoogaa, markaas waxay dib ugu noqonay dadnimadeenna. Dad fiican ayaana nahay. Soomaalidu waa dad fiican, waa dad xikmad leh, waa dad caqli badan, waa dad dhiiran, waa dad maxaanku idhahdaye Ilaahay uu nimco adduunyo wixii ummada ay heli lahayd oo dhan oo siiye. Waa inaan dhiiranaa naga maqan. Inaan dhiiranada ummadda inta hogaamiyaasha oo u soo istaagto, oo hadda Jamhuuriyadda Soomaaliya anigaa madaxweynaha u ah laga bilaabo ilaa meesha ugu hooseysa laga gaaro, nabadoon ku jiro oo sheekh ku jiro, nin kasta oo dad intay doonaan lala ekaadaana ay dhegaysanayaan waa hogaamiye. Intay doonaan hala ekaadaan, inta ayba dad bini aadana oo Soomaaliya ay ku dhegaysanayaan hogaamiyaa tahay. Mas-uuliyadda hogaamiyenimada waa kugu dhacee, darajooyin kala duwan ha kugula dhacdo hadday doonto. Sidaas daraaddeed inta inay dhiirato la rabo Horta waa inta inay ummadda hogaamisa rabta iyadu. Waa rabnaa hoggaanka. Madaxweynenimaan soo doonanay, ra'iisul wasaarenimaan soo doonanay, guddoon baarlamaanaan soo doonanay, baarlamaanka inaan xubno ka noqonaan doonanay, wasiiraan doonanay kala duwan, guddoomiyaal gobol iyo guddoomiye degmo iyo duq magaalo iyo ka sii hoos u sii dejiyaan doonanay. Reerka dhexdiisaan intaan istaagnaan dhahnay, reerka anaa nabadoon u noqonayo, odaga reerka anaa noqonayo, ha laygu caana shubo, ugaas anaa ah, suldaan anaa ah, garaad anaa ah. Waa doonanay, waxay Ilaahay nagulama soo degin, waana nala siiyey. Intiina siisay oo noo ogolaatay yaa mas'uuliyadoodana saaran tahay. Marka waxaan rabnaa dadka hoggaanka u ah waaye waxaa dhiirashada laga rabo. Dadka dhan ma aha. Dadku markay dhiiradaan iyo waxa ay ku dhiira karaan, walaxaanan lagu hogaaminin dadku kuma dhiiradaan. Qof keligiis waa dhiira karaayo, ficil waa iska samayn karaayo, qof waa dili karaayo, deeqsi waa noqon karaayo, wixiis waa ku takrifali karaa, laakiin qof waxa uu samayn karaayo waa yar tahay. Laakiin ummadda si jamaaci ay wax u samaysaa, si jamaaci siday wax ugu samaysana waa inay jiraan dadku horkacay waxaas. Hadday xumaayeenna dadaa ku horkacay, hadday samaayeenna dadaa ku horkacay. Dalkeennu inuu dumo hogaamiyayaaluu lahaay ku horkacay ummadda inay dalka dumiso. Asbaabta waxay doontaa ahaato, cadaalad daraa dhacday, dulmiyaa dhacay, waa la isku jowr falay, dhiigaa la daadiyey, ummadaa muxuu ahay hantidoodii la dhacay, waxay doonto ha ka dambayso, laakiin dadaa ku horkacay dowladda inay dunto, dadku inay isdilaan, magaaladu dunto, wuxuu baaba'aan. Niyad xataa san hadday ka ahayd, wax sax hadduu islahay, haddee waa uun siday noqotay, qadarta rabbina waa ku jirtay. Maanta marka maxaa dhiman? Ma dhismaayo dalku, dowladnimadana ma imaanayso haddaan dadku horkac haddana aanan la helin. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Waa sidaasoo dowlad iyo nidaam iyo annagoo haysanay, annagaa isbeddel doonanay, burbur, dagaal sokeeya, kala carar, annagaa go'aansanay. Maantana inaan ka baxno sharaf iyo karaamad iyo heybad yeelanno annagaa haddana go'aansanayno, annagaa nalaga rabaa, waajibna saaran yahay. Wax san haddaan u dhaqaaqnana waa la hubaa Ilaahay waa nugu kaalmayna, waa nugu garab istaaga, waa noo fududayna. Oo hadda sida la sheegayay, wax san marka la sameeyo nimcada Ilaahay say u degayso, sheekh waatuu noo sheegay. Wax xun marka la sameeyana naxariista Ilaahay, nimcada Ilaahay siday u yaraanaysa haddana waa naloo sheegay ayadana. War haddii wixii aan ognahay oo maalin walba naloo sheegayo annaan suubinayn, sow annagu waxaan cillad aan leenahay iyo ducfi aan leenahay sow maaha. Walaalayaal, aniga oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah, nimanka kale ee maxaan ku rahay hoose ee loo doortay ayaguna inay noqdaan dowlad goboleedyada, waa shirnay. Shirki lixaadaan shirnay muddada sanadkaa aan talada joognay. Maalin walba meelaan keennay. Dowladnimadu horena waa weyn, waa ku celcelinayaa, dowladnimadu sideedaba waa qaanuun. Qaanuunkuna waa heshiis bulsho, waxay bulshadu ku heshiisa waay. Waxaan ku heshiino amuuraheennu aan saan u maamulanno, aan saan u dhaqanno, wixii aan ku heshiina ayaa noo ah. Ahlu Makka adraa soo ma dhihin rasuulka calayh isalaatu wasalaam? War hala weydiiyo, ayagaa yaqaano shu'uuntooda iyo sida ay u xallisanayaan iyo meeshay ka marayaan. Shu'uunteenna annagaa naqaano, lianna sunnaday ka mid tahay. Dadka dunida ku nool isku wada duruufo maaha, isku degaan ma aha, isku maxaanku idhahdaa ma aha. Marka kuwo walba waa in ay waxooda u gaarka. Marka annagu waxayna u gaarka ahay berigaan odayaal iyo akhyaar iyo dad wakiila naga ah yaana ka taliyey, oo waxaa la yidhi waxaan leenahay dastuurkaas ku meel gaarka ah. Dastuurkii wixii lagu heshiiye waayo. Hadduu cilada ka soo baxeen intaan isku nimaado aan iska bedelna inaan dhahnaan rabnaa. Waxaan ku heshiinay dastuurkan aan horu marin waa kumeelgaari, kumeelgaarnimada ha laga bixiyo. Haddii aan asagaan haysanaay waa ku dheganaanaynaayo meesheenaan joogaynaa aan dhahno, aaway ballantii ahayde waa kumeelgaari, kumeelgaarnimada ha laga bixiyo. Dowladdeennu kumeelgaar ma aha, laakiin dastuurkeenna ku dhaqankiisa iyo nidaamkii waa kumeelgaar. Kumeelgaarnimada aan ka saarnana waa ku heshiinay. Sidaan uga saarayna marka haddaanan ku dhiira karin oo danta ummadda annagoo ka fiirinayna, waxaan rabaa waxa aad maqasheen ee naga soo baxay ku dhiirashay naga ahayd.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay sideedaba, aniguna aan ku dhaartay oo maxaan ku rahdaa guddoonkeeda baarlamaanku ku dhaartay oo baarlamaanku ku dhaartay oo ra'iisul wasaaruhu ku dhaartay oo dhammaanteen kutubka Qur'aanka Kariimka aan gacanta korka uga saarnay, magaca Ilaahay aan kula dhaaranay, inaan hagaajinno oo aan wanaajinno waxa dadka Soomaalida ah ahoo dhan wada taabanayo. Waxa degaan gaara taabanayo u gaar ana dadkiisu ha ka tashtaanaan dhahan. Degaan waa beeraley, mid waa xoololey, mid waa beeraley iyo xoololey isku jira, mid waa kalluumaysato, mid waa ganacsato. Dadkaasi shu'uunta u gaarka ah ha ka tashadaanoo ayaga inta ka showraan dowladnimada ha ku biira, sidaana annaga danteenu ku jirtaa ha dhahaan, ayagoo waafajinayo oo aan jibinaynin wixii Soomaalida dhan u danta ahay, iyadoo aan la jibinayn ha ka tashadaanaan dhahan. Laakiin annagu maxaan mas'uul ka nahay? Waxa Soomaaliga Raas Gambuuni ilaa Raas Casayr ilaa Laawi Cadda jooga waxa wada taabanayo ee ku wada dhacayo ee wanaagga u ah ee dhibta u ah ayaa naloo xil saaray oon mas'uul ka nahay. Waxa aan samaynay walaalayaal, meeshaan dalka siima joogi karo. Horumarka aan sameeyo wahaynana luuqluuqyadii la soo mari lahaayoo dhan waa soo maray. Isma aaminaynee adeer hebel hanoo soo magacaabo, maxaanku yidhaahdaaye, qofka mas'uulka noo noqonayo, xildhibaanka noo noqonayo, oo madaxweynaha noo dooranayo, oo guddoonka baarlamaanka noo dooranayo, oo ra'iisul wasaaraha noo ansixinayo, oo xukuumadda iyo barnaamijkeeda noo meel marinayo, adeer hebel ha noo soo magacaabaan dhahan. Waa ku soo caano maallay, waa soo marnay. War seen yeelnaa sidani si ma ahane yaan dhahnay, war aan hore u soconno, meeshaan meel lagu sii nagaado kuma taalle. Waa soconay, waxaan war walba fursad yar aan bixinno oo adeer hebel keligiis taladu yaanay ahaanin, reerka dhexdiisa dad yaroo wakiillo ah oo la soo diray reerka dhexdiisa xataa bal go'aan ha ka soo gaaraan. 51 qofoodaan geyn. Waa ku soo caana maalna iyadana oo institutions hay'adihii dowladda waa noogu soo dhismeen. Muddaa ka soo wareegtay, nidaamkii waa duruuftu waxay doontaa aata waa la bedeli waaye. Waxaa la nambarkii reerka dhexdiisa ah la kordhiyo, meeshii uu ka ahaa 51 101 ha laga dhigo. Maantaan ku joognaa. Adeer hebel markuu magacaabayay xildhibaankana ma cilad la'ayn, 51da maalintay ahaydna ma cilad la'ayn, 101 markii laga dhigayna ma cilad la'a. Sideedaba tala bini aadam, bini aadamku waa daciif, taladiisu mar walba meel unbay ay ka leedahay ducfi uga jiraa, laakiin waa isdhaadhaantaa, midba miday dhaantaa. Maanta waxaan joognaa meeshii mi haddana ku nagaanaayo reerkii muxuu ahay 101 meeshay ka ahayd 203 aan ka dhigna maan dhahnaa. Mandiq maaha, sax ma ah. Dad Soomaaliyeed oo isu tegey, dooday, isku caqli darsaday, yidhi dalkan amni saan ugu helnaa sidaan, dalkan cadaalad saan ugu helnaa sidaan, dalkan dhaqaalihiisa seen wax uga bedelnaa si qoyska Soomaaliga ahay oo nolol karaamala ugu noolaado waa sidaan, dalkan deganaanshiyo iyo maxaan ku dhaha istiqraar soo u helaa waa sidaan. Inta dhihi karta waaye inta ay ummadda inay soo hor kacdo ay soo hor istaagto hor u wadda la rabo maanta iyo berriba. Maanta maaha waxaan ka hadlayno, mustaqbalaan ka hadlaynaa iyo berri fog. Maanta waa tashanay, wixii aan ku tashanaan haysanaa, waa ku dul shaqaynaynaa berri qurxoon si aan u helno. Qaraaradii siyaasadee aan gaarnay, aniga haddii la ii daayo talada oo la yidhaahdo haye indhaha inta isku qabsano odaga asigaan garabka gacanta ka saaranaye bes waa daba soconnaa, qar iyo doon meeshuu nagala dhacaya nagala dhacee, qar iyo doonkay ku dhammaanay. Haye see yeelna, aan tashanno, aan tashanno, waan naqaanaa, waa soo dhihi jirnay. Maxaa ka soo bixi jiray? Looma dhamma, looma dhamma. Adigu kaalay dadka Soomaaliyeed oo dhan hal hool isugu keen oo tala dhex dhig, 20-ka milyan oo Soomaalida meel isugu keen, ma dhacayso.
20 iyo iska dhaafaya 1000 qofood ama talada qaarkood 10 qofood xitaa inaad meel isugu keentaa ku adkaa. Laakiin maxaa dhici karo suurtagal? Nidaam lagu heshiiyo la yidhaha taladu nidaamkaasay maray, dadka meeshaas joogaa go'aankeeda gaara, dadka noocaas ahaa ka tashana. Laakiin qof kasta hadduu yidhaa aniga layma tixgelin, laylama tashan, ma ogeyn, looma dhammayn, wejiga aan leenahay dowladnimadeennu ay leedahay ayay noo yeeshay. Waxaan rabnaa adduunyadu dowladay leedahay. Afrika meel la yidhaha aan ku naalnaa 54 dowladoodaa ku taalo. Sideennan wax u nool waa yaryihiin. Dad ahaan waa noolnahay, dadka ugu fiicanaan nahay dowlad ahaan, laakiin sidaa u naalna ma jirto. Inaan ka baxnaan rabnaa oo dadka bannaankaas ku daanshoonayo aan ka mid noqonno, dowlad macnale aan yeelanno. Dad macnalahaan nahay, dowlad macnale inaan yeelannaa noo dhiman. Dowladdii macnaha lahayd annagu sidaasaan u aragnay. Dadka Soomaaliyeed ha loo celiyo awoodda, ha la weydiiyo. In alxukma yani Ilaaha iskale xukunka iyo awoodda, ma question garaynayn, taas meel noo dhiga. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi tashada oo muggaa tashataanna go'aan gaara. Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Yacni inaan tashanno waa waajib. Dalka xisbiyaa loo samaynaa, dalka dadka Soomaaliyeeda loo celinaa leeyahay. Yaad badeecadiisa gadateen? Cali iyo Jaamac iyo Caasho yaa badeecadan suuqa keensaday, yaa badeecadiisu kula fiican tahood gadanee? Dadkaa la dhahaa. Haddii badeecad xun ay gataan, hadda ayagaa is eegay. Waa inay seasonka dambo badeecad fiican ay soo baxdo, suuqa la keeno, badarka la tacbee soo bixi doono, inay sugaan, badeecadooda xunna ay iska haystaan. Waktiyaa jira, waktiyaa loo yeelay. Laakiin dadka Soomaaliyeed talada ayagaa loo celinaa, waxayna ku tashanayaan codkooda inay sanduuq ku ridaan. Aniga Cali, ra'yiga Caliyaan qabaa inuu dowladda lagu wado. Aniga maya, ra'yiga Maxamedaan qabaa dowladda in lagu wado. Aniga maya, ra'yiga Caasho iyo ra'yiga Ceeblaan qabaa in dowladda lagu wado. Dadka Soomaaliyeed fursaddaas ha la siiyo, ha soo dhacdhacaano maalinta dambe ayagoo taaganoo socdo, ordaayo, isku toosanoon dood iyo dacwo ka jira. Kow waa qodob. Nidaamka xisbiyada waaye fursaddaas doorashada bixinayso, si kaloo laysu dooran karo malaha. 51 waa isu soo doorannay, 101 waa isu soo doorannay, waa keeni weyse. Kow, cilladda ay leedahay maxay tahay? 51da iyo 101da waa wada ognahay kulligeen, waa la manipulate garaynaya, waa la maaraynaya, waa la karinaya. Ragaa kitchenka inta geliyo soo kariyo yaa iyadoo karsan dadka u keenaya lahaa 51dii waatan sidaanay tiri, ama 101dii sidaanay tiri. Laakiin ummadda Soomaaliyeed marka la dhex dhigo 2 milyan oo qof, 3 milyan oo qof oo meel ka codaysa, qof kari karta ma leh. Lama kari karo, lama kari karo. Qof inta soo kushiinka la galo oo soo dudubo kuma keeni karo. 20-ka milyan oo Soomaalida ha codayso, 10 ka mid ha codaysay, 5 milyan oo ka mid ha codaysay, 15 ha codaysay, maya saddex ha codaysay, waxay doonto ha la ekaata marba duruufta intay saamaxdo. Laakiin lama soo karkari karo. Midaas aan la soo karkari karinaan rabnaa marka oo dadka Soomaaliyeed ayagu ay karsadeen. Waa la codaynaa qof iyo cod haddii alla yidhaahdo. Waana adduunyadu siday u dhaqantee, si annagu aan la nimiday oo qariib ah ma aha. Waxaa soo haray, walaalayaal, waa la xisbiyeynaa. Dad badanoo walaalo ah waxay ka qabaan dacway ka qabaan xisbiyada. Horta qof kasta ahi ra'yi waa ka qabi karaa. Maalin dhaweed baarlamaankan ka sheegay, ra'yi waa qabi karaa qofka Soomaaliga, waana xor, laguma eedayn karo, laguma cambaarayn karo, lagumana waxayn karo. Intaba qofka aniga waxay ila tahay ra'yigayga waa sidaan u dhahayo, inta aanu qoray sidanuuna qof dilayn, inta aanu qof qarxinayn, inta aanu fidno inta abaabulo dadku inay barakacaan iyo inay isdilaan aanu ka talinayn, ee uu leeyahay aniga ra'yigan saxda ahaan qabaa oo ila quman, oo qof hor istaagi karta malaha, lamana hadli karo, lamana su'aali karo, lama question garay karo. Laakiin fitno meesha kuma jirto in laga taliyo oo aakhirka dambe keenayso, war aakhirka dambe keenaya dadku inay isdilaan iyo ummadda inay kala qaybsanto iyo in la kala durko iyo in muxuu hore loo soco waayo oo gondaha la isqabto, meesha kuma jirto. Waxaan rabaa marka xisbiyada taariikhyan aan leenahay, dadka meeshaan fadhiya dhallinyarada in badanoo ka mid a inaanay u soo goob jooginaa laga yaaba amaanay soo arag, laakiin intayna cimriga Ilaahay siiyey waxaan soo joognay dalkaanoo xisbiyo badan laho isdoorana. Waxaan soo joognay ayadoo 80 iyo dhowr xisbi la sameeyey, doorasho lagu aaday, Laysku soo dilay, laga yimiday, intii baarlamaanka heli kartay ay soo heshay, siday doontaa ku soo heshee. Maalintii baarlamaanka la yimidna xisbiyadii layska wada daadiyey oo nin walba muxuu xisbiga dowladda la wada aaday. Xisbiga SYL ayaa xisbulxaakim ahay, qof walba xisbiga SYL ku biira, ilaa Allah u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen yaa ka soo haray, oo xisbi Dabka la dhihi jiray, oo guriga hadda Dabka la yiraahdo xaruntiisu ay ahayd, oo magaca meeshaas ka keen xarun u ahayd oo deganay ayaa ka soo haray. Inti kaloo dhan muxaafiday noqotay, dowlad waxay noqotay hal xisbi oo dalka baarlamaanka wax walba iyo xisbi hal nin oo xildhibaan iyo baarlamaanka uga jiro oo aan xildhibaano badan xataa aanan lahayn. Maxaa laga fasira karaa taas? Xisbiyadani xisbiyo badeeca suuqa keensada ma ayan ahayn, xisbiyo reer hebel haddaan nahay ku yimiday ahayd, xisbiyo degaano yaryar ka yimiday ahayd. Inaan marka meeshii haddana aan u noqonno oo aan haddana aan hoos galno oo berrina mugaan kursigayga soo qaato aniga iga tuur xisbiga inta ilaa aan xagga ka baxo, adduunyada kama jirta ayadana, walax jira ma aha. Soomaaliyana kama jiri karto, kumana habboona. Dadku ururo siyaasadeed haddaan nahay, aniga urur siyaasadeedaan oday ka ahay registered ah oo halkaasi ay shahaado ugu dhegan tahay, in badanoo kalena muxuu ahaay odayaal oo hogaamiyaal sidoo kale ururo siyaasadeed ay lahaayeen. Ilaan maanta ma qabno cod iyo si aan ku dhahno xisbiga Cali iyo xisbiga Caasho besa ama xisbiga muxuu ahay Maxamed ku darkan, muxuu ahay Maryanna ku dare, afartaas xisbi ama shantaas xisbi ama tobankaas xisbi xisbiye ah ma dhihi karno. Waay maxaana u dhihi karin? Si aan u dhahno ma naqaano, weelkii aan waxaas iyo codkii aan ku dhihi lahayn ma qabno. Waa inaan helnaa si ay ku noqon karaan, waana sida caadiga oo dalka Soomaaliya qaybo badan oo ka mid oo Somaliland iyo hadda Puntland processkeeda uu ka socdo oo lagu soo baxaa jira, xisbiyadu ku soo baxaan. Bas waxaa ummaduhu go'aan ka gaaraan meeqa xisbiyaan yeelanaynaa, 3, 4, 5 maan yeelanaynaa, mase hal mase labaan yeelanaynaa? Hal option kuma jira. Labaan yeelanaynaa, saddexaan yeelanaynaa, afaraan yeelanaynaa, shanaan yeelanaynaa, intaba option furan waay. Inay iska daba furaato oo intii la doonaan yeelanaynaa la yiraa basaan furnayn. Maxaan aan marka aan isu niray laba xisbi dalku ha yeesho ra'yiga ah maxaan u keennay? Wax qarsoon maaha, waa rabaa dadka inaan u sheego oy ogaadaan oon looga munaafaqayn. Waa doodnay, dooddu ma yarayn, meeshii go'aankaa lagu gaarayay dooddii ka dhacday ma yarayn. Waxaan ku doodnay annagu duruufahanaga maanta aan joogno marka aan fiirino deganaanshiyaaan u baahannahay. 1960kii ilaa maanta oo xukuumaddii hadda aan waa joognaa tii naga horreysay oo muxuu ahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga soo gaaro, dalku ra'iisul wasaare iyo wuxuu lahaay iyo madaxweyne, marka laga reebo 21ka sane kacaanka, madaxweyne ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare mar walba waxbaa jira, laakiin de kaasi nidaam oo ma ahayn dowlow ahay, nidaam xukun u ahay, laakiin dee nidaam hadda dadku ay taladiisa wax badan ku lahaayeen ma aha. Kii ma hayno, umana noqon karno, mana danaynayn haddii inaan u noqono. Adduunyadaaba diidayba. Meel kastoo Afrika ka mid oo inqilaab military ka dhacay, ururka AU ugu horreeya waa laga diiday in laga aqoonsado dowladdiisa inay timaado meesha. Dadka hala tixgeliya joogtaa, annaga maxaanan dadku tixgelin karin maanta tixgelin? Kow waa qodob. Dalkaani inuu 3, 4, 5 xisbi yeesho maxaa dhacayso? Kow, talada dalku waa baahay. Xukuumad coalition ah oo xisbina aanu majority haysanin inay inta noo dhisanto, maalin walba xukuumaddii waa dhacda la yidhaah, laba wasiiraa ka baxday, xukuumaddii waa dhacday, xukuumad cusub ha la soo dhiso. Soomaaliyada inay hore u socoto aan rabno, dabarka ha laga fur aan leenahay, arrintaas dabar kaley ku noqonay. Maalin walba xukuumadda annagu institutionskii dowladda nooma xoogaysan wey. Mathaal haddaan soo qaado dal oo Yurub oo horu maray oo Talyaaniga la yidhaahaa, nidaam mushkiladdaas qabo, dowladda xukuumad Talyaaniga ma cumriso, sanad iyo in ka yaray ku dhacdaa.
Markaasaa xukuumad lasoo dhisaa, haddana dhacdaa, markaasaa lasoo dhisaa, haddana dhacdaa, markaasaa marka dambe la yiraa doorashadii waqtigeedii la gaarin dalka doorashaa la geliyey. Waa maxay? Xisbiyada ku badan, hal xisbi, laba xisbi ma aha iyo saddex xisbi. Hal xisbi oo marka majority ah oo dalkoo dhan xukumi karaahi ma soo baxayo. Annaga waxaan garanay inaanan ka bixin xukuumad maalin kasta dhacayso. Waxaan rabnaa xukuumad teeramkeeda dhammaysanaysa inaan helno si uu dalku hore ugu socdo, tallaabo qaado. Sidaas waxay ku imaan kartaa labada xisbi keliya bas. Labada xisbi haddii la tartamo, xisbi unbaa wax dheeraanaya, jin ma noqonayaan. Ugu yaraan ama xukuumaddii oo deganaan weydaan helaynaa, xisbiyadeenu mugay badina, ama ugu yaraan sida hadda dalkan walaalina Turkida ka dhacday, doorasho labaad ha lagu celiyo in la yidhaha, round labaad, wareeg labaad. Ma awoodna ayadana doorasho inta galnoon wax iska soo gogoynon, xooggeenna tabarteenna u geyno oo aan ku guulaysano doorashadii dhacdo. Maya, qof oo helaa la waayo, xisbi helaa la waayo, ha lagu noqdo la yiraahdo oo haddana lagu noqdo, haddii tii hore ilaa midda kale haddana inaan annagoo bad qabna ka soo nabad noqonayno ma hubno. Sidaas daraaddeed dalka waxaa nala qumanaatay laba xisbi inuu yeesho. Niman badan oo saaxiibaha oo siyaasiyiin ah ayaa jooga oo dacwad ka qaba arrintaas, doodna ka qaba, xaqay u leeyihin inay ka qabaan, fikirkooda suuqa ha keenaan. Laakiin waxaan leeyahay xisbiyadii oo 69-kii oo kaleo baarlamaanka inaan kusoo galaan rabaa muraadku ou ahay, dalkan yaan laga ogolaanin. Ee xisbiga ajandihiisu sidaa yahay, ee dalka taladiisa inuu sidaa yeelo raba, ee dadka Soomaaliyeed inta soo hordhiga ay dadka Soomaaliyeed ugu badan ku qancaan, codka ha helo. Teeramkaas laysla cayimayna dowladnimada ha wado. Teeramka dambena haddii laga badeecad fiicnaadana, haddii uu badeecad fiicnaadana waa loogu celinaa. Maxaa jiro? Deganaanshiyaan u baahannahay niman yahow, deganaansho. Dastuurka haddaan dib u eegis lagu wadaa. Dib u eegistu waa maxay? Wixii noo shaqeey waayey iyo wixii na anfici waayey inaan iska bedelno, wixii ka maqnaay oo aan ku jirin inaan ku soo darno, wixii inay caqabad nagu yihiin aan soo aragna inaan ka bixinno, iska dhaafnaba, ka guurno. Dastuurka micnihiisa oo dib u eegis lagu sameeyo dastuurka la leeyahay 12 sano, 2012 ilaa hadda 11 sano aan u daba joognaa, waa intaas xikmadda ka dambaysaa. Ilaahay idankiis isagana hadda waa soo gabagabaynaynaa muddo kooban haddii ala yidhaha, soo dhammaystiran oo nuqul aan dadka Soomaaliyeed soo hordhigaynaa iyo hay-adahooda. Hadday ogolaadaan waa alxamdulilah, hadday wax ka bedelaan waxay ka bedelaana ka bedelan. Walax maxaan ku idhahdaa qof leeyahay oo meel ugu xidhxidhan maahane. Waad aragteen institutionsaa u dhisan, guddi madax bannaan, mid parliamentarian labada golo ka kooban iyo wax badana u samaysan, iyo shacabku haddana loo bandhigo marka u dambaysa referendum la weydiiyo waqtigay ku habboonaato. Intaasoo dhan baa isdaba taale. Wax hadda laba qofood, saddex qof, afar qof, shan qof ay go'aanka gaaraysa maaha. Ra'yiga go'aankii ka soo baxay meesha waa intaas. Dalku laba xisbi inuu yeeshana asbaabtaasaan u keennay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in la yeeshana asbaabtaasaan u keennay, hal deegaan doorasho dalkoo dhan inuu noqdana saasaan u keennay, oo dalalka duruufaheenna ku jiroo dhan nidaamkaasay ku caanamaalaan. Afghanistan isku dooro jirtay, Ciraaqa isku dooro jirtay, Libiya hadda isku waxaysato, dalalka ka soo baxay Sierra Leone iyo meel Liberia, dalalka ka soo baxay duruufahaasoo dhammaa keen muddo ka bacdi waa iska bedelaan, nidaam kaloo doorashay la yimaadaan. Dabcan annagana waa la imaan doonaa, laakiin maanta meesha aan taagannahay inaan ka dhaqaaqno oon dabarka iska goyno oon soconnaan rabnaa, oo aan hore u soconno, oo dadka keyrkeena 30-ka sana naga tegay aan ka daba tagnaan rabnaa. Walaalayaal, marka masaalixda ummadda Soomaaliyeedaan ka fiirinay, reer gaara, degaan gaara, shaqsi gaara looguma waxayn. Waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed iyo institutionskooda iyo waxooda laba waxyaabood: daacad inay ka noqdaan oo danta caama maxaa ku jira inay yidhaahdaan, tooda ay meel dhigtaan, danta caamka maxaa ku jira inay yidhaahdaan. Kow. Midda labaad, inay dhiiradaan, cabsida inaan iska yarayn. Meeshaan haddaa ka tagtid reer hebelaa idin boobayo, reer hebelaa idinka qaadanayo, waa laydinka tiro badan yahay, waa laydinka waxay. Siyaasaddu tiro badnaan ma ahan, siyaasaddu tiro badnaan ma ahan. Dalaa'il ama na waa loo haayaa oo Soomaaliya amaha tajrubo Soomaaliya ah, siyaasaddu inaanay tiro badnaan ahayn. Siyaasaddu waa abaabulnaan. Siyaasaddu hadba waa sidaa isku abaabulshid.
Waana muxuu ahaa xikmad rabbaani ah ayaana ku salaysan tahay. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiira. Ilahay ayaa yiri subxaanahu wa tacaala, fi'ada qaliilka ah oo guulaysanaysa barakada iyo la jirka Ilaahay ka sokow dad abaabulanay ahaayeen. Ilaahayna yadullaahi maca aljamaaca, soo ma ahayn? Inta abaabulan oo wax san ku abaabulan Ilaahay waa la jiraa. Inta abaabulan ee wax san ku abaabulan, shar aan ku abaabulnayna, Ilaahay yaa la jiro. War haddaa xagga intaad tagtid xisbi intaa furatid, dadka Soomaalida masaalixdooda wax ilaalinaya, dhaqankooda oo ilaalinaya, diintooda oo ilaalinaya, dadnimadooda oo ilaalinaya masaalixdooda caamka, oo curinaya maslaxado caama iyo maxaanku idhahdaye danta guud iyo ka faa'iidaysiga fursadaha ay haystaan, intaba waa wax Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahayna uu barakaynaa, wuuna la jiraa. Laakiin dulmi iyo qaabdarro iyo qalbiga walax ku jiro la qarsanayo oon dadka loo sheegayn, qalbiga wax ku jiro oo la qarsanayo oon dadka loo sheegayn, mugaa ku fikiraysid, dee waa Ilaahay waa noo sheegay inaanu kula jirayn. Haddaanu Ilaahay kula jirayna meel tegi maysid. Ducada iyo rabbi tuugga iyo ku-xirnaanshaha Allana aan badino. Waxa aan u aragna danta caamka inay tahayna aan yeelna, aan ku dhiiranno, dadkana aan weydiino. Aniga inta riyoodo sidaana danta caamka tahay, yaanan subxii la soo toosina, war sidaana ila tahay, maxay kula tahay? Kuwa dad iigu dhow oo institutionka igala tirsan oo asxaabta ila ah oo aan ra'yi hore aan iskaga soo inaan u bandhigtoon dhaho, war sidaan maxay idinla tahay? Kuwa loo wakiishay, loo doortay inay taliyaan, aan isku xumaanna haddaan doonno, sideen yeelnaa aan dhahno. Marka walaalayaal, arrintaas waa saas. Hal qodob oo kale marka taas warkaasi waa cad yahay, ha laga baaraan dego, go'aanka ma dambaysa ummadda iskale ha ka gaarto, laakiin fikirkii iyo taladii iyo caqligii lagu keenay sidaasay ahayd, niyad xumaan ma ahayn. Taas meeshaasaan uga harayaa dadka Soomaalida u taallaa. Wixii caddaymo kale iyo su'aalo kale ana meel kasta iyo meel kastoo joogin inaan ka jawaabnaan diyaar u nahay. Taasina waa midaasa. Waxaa soo hartay inta kale, magaalada waxaa jooga odayaal muxtarimiin ah oo reer Laascaano ah oo yimiday, aadna loo soo dhoweeyey. Dadka magaalada Muqdisho weli waxaan kula sii dardaarmaynaa in xurmada ay leeyihiin iyo qadarinta ay leeyihiin waaba siinay, sidii magaalada Muqdisho lagu yaqiinay aan siino xurmada iyo qadarinta iyo soo dhoweynta ay leeyihiin. Dowladda Soomaaliyana waa soo dhaweysa, wayna soo dhoweynaysaa. Talay noola yimaadeen, talada ay noola yimaadeenna waa dhegaysanaynaa. Wixii dowladnimada Soomaaliya ku habboon oo ay ka dhihi lahaydna waa ka dhahayna haddii Alla yidhahdo. Mar walba nabadaan ka talin doonaa insha Allahu, iyo dhiig Soomaaliyeed inaanu daadan, laakiin qof Soomaaliyeedna inaanu dantiisa waayin, dulmina aanu dareeminna waa ka talinayna ayadana haddii Alla yidhahdo. Intaas markaan uga baxo gabagabadii, inkastoo si xun muxuu ahay meelaha qaarkood ama tafsiiraad xunxun laga bixiyey, dowladda Soomaaliya iyo madaxdeedaba dad Soomaaliyeed oo degaan Soomaaliya ka tirsan degan oo ay dulmi u ogol yihiin, oo ay xumaan la rabaan, oo inay fashilmaan aan la rabno, oo inay isdilaan aan rabno, oo inay qaybsamaan aan rabnaahi ma jiro. Soomaali dunida la heshiis la aan raadiyo haynaa. Soomaali heshiis ah dhexdeeda inaan ka been sheegno ama ka munaafiqayno ma rabno. Waxaan rabnaa maalin dhaweeto muxuu ahaayey bayaankii madasha ka soo baxay waad aragteen, Puntland iyo amuuraha ka socday doorashadooda waa uga hadalnay. Wanaagaan la jecelnahay, inay guulaystaanaan la jecelnahay, inay nabadoobaanaan la jecelnahay. Bas waxaan leenahay dadka rabitaankooda iyo dareenkooda ha la tixgeliyo.